Shalay ilaa maanta waxaa dagaalo khasaare kala duwan sababay uu ka socdaa deegaana u dhexeeya degmooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud ee gobolka Togdheer, kaasi oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo kaashanaya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Khaatumo oo la sheegay inay weerarka iyagu soo qaadeen. Inkaste oo aan ilaa hadda si rasmiya loo xaqiijin karin baaxadda uu leegyahay khasaaraha ka dhashay dagaalkan weli socda, haddana waxaa lasoo warinayaa in dagaalkani uu maanta si gaara uga dhacay deegaanka Shangeed oo ka tirsan degmooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud ee gobolka Togdheer. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo dagaalkan war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in weerarka ay soo qaadeen ciidamada Khaatumo, sidaas awgeedna ciidamada deegaanka oo kaashanaya ciidamada qaranka Somaliland ay iska difaaceen dhirbaaxo kulul ay ku dhufteen ciidamadii soo weeraray deegaankaasi. Isla sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay in maantana ay ciidamada Khaatumo ay soo weerareen deegaanka Shangeed, sidaasi la mid ahna ay ciidamada iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada Somaliland iskaashanaya ay markaasi ka jawaabeen weerarkaasi kaga yimi ciidamada Khaatumo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxay ku eedeysay dagaalkan inay ka dambeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa inay carqaladeyso hanaanka dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka ka socda Somaliland. Si gaar ahna waxaa diiradda loogu saaray oo lagu eedeeyay dagaalkan inuu ka dambeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland qoraalkan ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ciidamada qaranka ee Somaliland ay mar kastaba diyaar u yihiin inay difaacaan dadka iyo deegaanka, sidoo kalena ay ka hortagaan cid kaste iyo cadow kasta oo bay sheegeen oo doonaya inuu carqaladeeyo hanaanka dimuqraadiyadeed iyo doorashooyinka Somaliland ka socda. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay waxaa intaasi lagu daray in beesha caalamka ay Somaliland ogeysiinayso in dagaalkan sida gaarka uga socda deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorilugud uu yahay mid uu ka dambeeyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaya in la carqaladeeyo iyo sidoo kale doorashooyinka Somaliland ee maalmaha dhowi ay ka hadhsan yihiin. Ma jirto ilaa hadda faahfaahin intaasi ka badan oo si gaara u tibaaxaysa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ka socda deegaanada u dhexeeya degmooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud, si gaar ah dagaalkan maanta ka socda deegaanka Shangeed. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.